Idris Cabdi Dakhtar oo horeyna u ahaa xildhibaan, haatanna ah la taliya dhinaca siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaheeda. Bal ugu horreyntii soo dhowow, qeylo dhaan ayaad ka wadaa xajmiga abaarta ku dhufatay gobolada Koonfur Galbeed. Bal iiga waran sida haatan ay abaartu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtaa waaye, waxaa jiro maxaa la dhahayay biyo la'aan oo runtii baaxad weyn ah oo maxaa la dhahayay goboladan Koonfur Galbeed dhanna waaye. Hadda Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose xataa waa ka socotaa, Waliweyn waa laga bilaabay. Waxa hadda isu gurmanayana waa shacabka gudihiisa waaye, dad muxsiniin ah iyo dad ganacsadaha bilaabay, laakiin kaalintii dowladda dhexe runtii gaabisay ka tahay. Dhinaca maamul goboleedka hadda asagana guddiguu magacaabay si deg deg ah, hadda waxay u bilaabeen ayagana biidhaamin. Anna maalmahan waxaan waday dhowr iyo boqol booyadood oo kale oo rag muxsiniin ah oo dadka dibadda ah. Horta sideedaba Soomaaliya saad ka warqabtid, dadka dibadda ah dadka soo caawiyo. Markaas dadkaasa ayaa ila soo xiriiray, xafiis baa Baydhabo aan ku leeyahay. Runtii maalmahan waa anaaba maxaa lalahay subaxiisaan u baxo, maqribkaan kasoo tagaa, dhowr booyadoodaan geynaa meelo kala duwan. Waxaana dadkii hadda waxaa magaaladii aad arkaysaa inay dad badan ay soo barakaceen, ay imaanayaan. Waa dad cusub waa iyadoo hore ay usii joogeen ku dhowaad malaayiin oo bilyan oo ku dhowaayeen oo ilaa 700,000 oo barakacyaal ayagoo jooga hadda barakacyaal kala yimid.
Waayahay, waxaad un ii sheegtay ilaa iyo haatan in oon uu jiro. Marka waa sidee xajmiga abaarta? Marka geedihii, xoolihii, see ayay tahay xaaladda baadiyaha?
Wallaahi runtii waa labadii sana hadda ugu dambeeyey roobka aad buu u yaraa. Runtii aniga waa takhasus ahaan beerahan ku takhasusay, xataa gurigeyga waxaa ii yaala bahal oo rain gauge la yiraahdo, roobka cabirkiisa. Saa ka warqabtid Soomaaliya sanadkii 600 oo millimeter roob ay heshaa gugi iyo deerta haddii laisku daro. Waxa waye dhowrkii sana hadda lasoo dhaafayba wax aan dhammayn ilaa 150 millimeter roob ee ma qubanin hadda xilligan jilaalkii gugii iyo deertii. Roobka aad buu u yaraa. Runtii waxaad dareemaysaa dadka culeyska hadda magaalada, dadka soo barakacay xoolahoodii xataa magaaladay la yimaadeen si ay u gadaan oo biyo iyo nolol iyo cunto u helaan. Runtii haddii warihii dadkan aad koonfurta degan sidoodaba oo waxay u badan yihiin dad beeraley ay xoola dhaqato ah, waxay ku nool yihiin daaqaas iyo biyo roobkaas oo biyaha markuu imaado. Haddiiba meeshii roob uusan imaanin, daaq uusan jirin, xoolihii ay la soo cararayaan suuqyadii. Hadda magaalada Baydhabo xoolihii aaday u jabeen. Runtii waxaad dareemaysaa biyaraanta roob la'aantaas jirto. Markaan awal waagii dowladdii Siyaad Barre wixii ka dambeeyeyba horta maba jiraan wax oo ka hortaga la sameeyo. Xilligii Siyaad Barre wakaalada daaqa qaranka waxay samayn jirtay, runtii waxaa la keydin jiray dhirta oo cooska ah ama balka oo badarka ka baxo, si haddii dhibaato ay dhacdo xoolahaas dib dambe oo loo siiyo. Mashruuc waxaa jiri jiray la oran jiray Hay Project oo kaydka maxaa la dhahay lagu quudinayo maxaa la dhahay xoolahaas oo cooskaa la keydinayay, wax walbaa la keydinayay. Dhinaca roobkana waxaa la samaynayay mashaariic badanaa jirtay oo dowladda ay fulin jirtay oo water catchment rehabilitation ah oo la dayactiri jiray meelihii ceelal u baahan ceelal laga qodi jiray. Hadda 30-kan sano waxa waaye mashaariicdaas gaab bay galeen. Runtii dowladda hadda jirtana waxa waaye wax qorshaha oo nidaamsan oo hadda ka jiro oo dowladda dhexe oo Soomaaliya dhanka hoos imaanayaan ma jiraan. Markaan mar alla markii dhibaatooyinka roob la'aanta ay dhacdo, waxaa isu gurmanaya waa dadka dhexdooda ah, dadka ganacsatada ah, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa joogaan, kaalinta ugu weyn ka qaato.
Ma ku filan yihiin marka dadka qurba joogta oo ayagaba qaarkood xaaladahooda ay haystaan inay dad intaasi la eg ay abaare ka saaraan?
Maya, kuma filna. Barke waxaad dareemaysaa aniga hadda haddii waaga uu beryaba waxaad arkaysaa gurigeyga hortiisa in barnaamijka hadda anaa bilaabay, dad kalena hadda waa ku daydeen. Maamulkan hadda wuu wadaa, laakiin culeys badanaa jiro. Barke meelaha ugu badan oo runtii aagagan oo eriyadan Baydhabo ah haba yaraatee wax hadda oo runtii oo ma jiraan maxaa lalahay dad saas usii badan. Waa dad yar ayaa isku dayay inay biyo gaarsiiyaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan qayladhaantii aan Ziyaado aan ka dhigno si ay dadkii ay u maqlaan, ay ugu soo gargaaraan walaalahooda oo runtii biyo la'aanta ay haysato.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaadda, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, bal Idris, waxaad iiga warantaa marka xajmiga haddaad abaarta ka qaylisay oo beeraleyda iyo xoololeydiiba ay si guud u saameysay, hay'adihii dadka mararka qaarkood gacanta siin jiray ma jiraan haatan deegaanadaasi oo ma jiraan cid wax keenayso Koonfur Galbeed?
Wallaahi runtii hay'adihii kaalintoodii sidii hore ma aha. Waxa waaye maalmahan waa maqlayay inay shir ay qaabsanayaan oo sidii shacabkaas loo gaarsiin lahaa barnaamijkan water tracking programka ahaa oo biyo dhaamintana, laakiin ilaa ay hadda hay'ad tallaabo qaaday oo wax qabatay hay'adihii internationalka ahaa ama kuwii UN-ka ahaa haba yaraatee ma jirto. Magaaladan joognaa, wax walba oo magaalada ka dhacna waa ka warqabnaa. Kaalintoodii aad bay u gabeen dhinaca hay'adaha samafalka.
Waayo, haddii aan loo soo gurban dadkan, kaba soo qaadbo bishan ama bisha soo socoto, xaalku muxuu u ekaan karaa ayay kula tahay?
Wallahi inay hadda waxaa waa la socotaa, jilaal baa lagu jiraa. Waa 2 biloodaa ka dhiman. Labadan bilood dadkan waxay u baahan yihiin gurmud deg deg ay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa sidii 2 bilood ka bacdi gugii la sugaya inuusan imaanin. Marka xaaladda Rabbigaa qiyaasi kara, laakiin mar walbaba Ilaahay ummaddan waxa waaye in loo baryo oo loo noqdo, la tuugo, bambax la sameeyo, roobdoonkii la sameeyo waaye. Xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay hadda waktigan xaadirka ah.
Waa tahay, dadkii soo barakacay xaggee degeen, yaase u dad ah?
Wallaahi kaamamkii hore jiray ayay dul degeen. Awal kaamam baa jiray oo runtii ay ku kontarooli jireen hay'adaha. Kaamamkaasi hadda buux dhaafiyeen. Haddana waxaad arkaysaa dad raxan raxano u socda oo ka imaanaya baadiyaha. Dadkii xataa ma haystaan, maxaa la transportation ma haystaan, lugay kusoo galaan. Barke xoolahooday wadaan, xoolihii suuqa geynayaan si ay nolol u helaan. Hadda waxa waaye xaaladda aad bay u xun tahay. Waxaa laga yaabaa xataa xoolaha inay dhammaadaan oo runtii ay saamayso abaartaas hadda jirto.
Waayahay, Ilaahay ha ka badbaadiyay. Laakiin waxaan xasuustaa, inta aan xasuustaba, gobolada Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose hadday noqoto, Gedo meelaha ugu daran ayay ka mid tahay. Maxaa ugu wacan oo goboladan u nugleeyay abaarta had iyo goor?
Wallahi waa waxaan waa wax minallahi ka socdo waaye, runtaa waaye. Gedo xataa waa la mid tahay, waa kasii daran tahayba haddii xaaladeeda sida aan wararka aan ku helayno. Ilaa ay haddana gargaar hadda la gaarsiiyey runtii ma maqlin, ilen waa isku furan yihiin goboladan hadda. Xaaladda waxa waaye mar walbaba waa laska warqabaa. Marka waxaa loogu bixi karaa in qorsho midaysan dowladda dhexe ay samayso iyo maamul goboleedyadii laisu yimaado, sidii dowladdii Siyaad Barre xilligii ay jirtay 21-kii sano. Waxaa jiray mashaariic loogu talagalay daaqa qaranka ahaa, mashaariic oo waxaa jiray, maxaa lahay, dhinaca biyaha ahaa oo runtii waxweyn ka qaban jiray. Waxa waaye 20-kii kilomitirba waxaa loo samayn jiray dadka aan eriyadooda aan laga heli karin ceelka, waro waaweynaa loo samayn jiray oo hoos bac baa la dhigi jiray. Runtii dowladdaa samayn jirtay 20 kilomitirba. Markaas waxa waaye wartaas biyaha ku dhacay sanadka sanadkiis waa sii gaari jirtay. Markan waxa waaye hadda waxaas maba jiraan, warihii waa duugmeen. Qof hadda ma arkaysid, maxaa lalahay, oo rehabilitation ku samaynayo. Ha, sidaas oo kale ceelalkii oo awal la qodi jiray oo wakaaladii biyaha qaranka Soomaaliyeed ma jirto oo saari jirtay. Markan waxaa iska jiro gaabis oo dhinaca dowladda dhexe.
Kaasi waxa uu ahaa Idris Cabdi Dhakhtar, horey usoo noqday xildhibaan, haatan ah la taliyaha dhinaca siyaasadda madaxweynaha Koonfur Galbeed, ka mid a aqoon-yahanada gobolkaasi kasoo jeeda, qayladhaana ka ah Abaarta ka jirta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakhtigan xajmigeeda uu aad u sarreeyo siduu ii sheegayba. Waxaana kusoo gabagabeynaya waraysigaana intaana. Aad baad u mahadsan tahay, Idris.
Adaa mudan, walaal.